Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jaray xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Saaxil. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay xaruntani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, saraakiil sarsare oo ka socotay hay'adaha caalamiga ah, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, qaar ka mid ah ururada kalluumeysiga ee Somaliland. Dhismaha xaruntani ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale hay'adda FAO, isla markaana waxaa maalgelinayay Midowga Yurub. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha waaxda kalluunka ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka ururada kalluumeysiga ee Somaliland.
Mashruucan runtii laba phase buu ahaa. Phasekiisii hore u dhammaaday, phasekii labaad baa socda. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah xaruntan quruxda badan ee ballaadhan ee maantana xadhigga ka jarayno. Waxaa ka mid ah tababaro kala duwan oo bulshada kalluumaysatada qaybaheeda kala duwana. Waxaa ka mid ah agab ee aada ugu baahnaayeen kalluumaysatada qaybaheeda kala duwan oo la gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan gaadhi hadda yaalla hartabo wasaaradda yaalla. Waxaa ka mid ah shaqaale wasaaradda oo la tababaray oo ilaa loo qaaday waxbarasho heer dabadeeda, welina wuu socdaa. Activity kale oo muhiimana iyagana way ka mid yihiin mashruuca, insha Allahu tacaala, intaanu dhammaanin.
Waxaanu aada ugu faraxsanahay dhismahan la dhisay. Wasaaraddana waynu u baahnayd, annaguna waanu u baahnay. Wasiirkana waxaanu ka codsanaynaa in xafiisna laga siiyo dhismahan cusub si aan ula jaan qaadno annagiyo wasaaraddu. Waxaa la yidhi waxa umusha u dana ilmahana u dana. Iskaashatadeedu waxa weeyaan dhiibli waxa uu og bahda baahida ay kalluumaysatadu qabto ka maqan ee imika ku xun badda. Saacaddaasaa naloo soo sheegan anagu ogaanaa, waayo xidhiidh baanu la leenahay dadkii ku mashquulsanaa ee soo saarka kalluumaysiga iyo gaadiidkaba.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale ururada wadaniga ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casow iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa EU-da iyo FAO oo runtii wax badan ka qabatay iyaduna kalluumaysiga iyo dalka guud ahaanba. Laakiin waxaa la joogaa xilligii la bari lahaa sidii loo kalluumaysan lahaa. Daarihii waa la dhisayey, doonyihii la keen, laakiin muhiimaddu waxa weeye 850 kilomitir waxaa ka soo baxaa aada buu u yaryahay. Run ahaantii waxaanu jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano oo dhaqaalaha dalka inta badan uu ka soo baxo badda.
Gaadho. Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqaynaa FAO oo howlwadeenka iyo EU mashruucan iyo mashaariic fara badanba ee gobolkan iyo degmadaba ka fulisay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aada iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaasubaa kasii wadi doontaan waxtarkii aada u wadeen bulshada mar walba, hadday tahay FAO iyo hadday tahay EU-ba. Waxaan leenahay annagana mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan inay sustainable ahaadaan, inay gacantaa soo geliseen gacan amaana ahaato oo daryeelata oo lahaansho dareenta, yaani bulshadu aanay fahmin inay EU inta dhista dabeedna ay ka tagto, maalinta ka tagtaana ay baabiine. Inaanu garanno in inagu ay leenahay oo daryeelano oo ku mitidno. Markaa ka imaado mahadnaqa, wasiir, waa ku soo dhaweyneynaa. Aad baan ugu faraxsannahay wasaaradda in madax banaanaysiiyo oo wasiir gaara loo sameeyo. Waa waxa weeyaan wasaaradda aada u ballaaran, baahi weyn ay qarankii dadkeenu qabaan, khayraad aada u badan oo aan guyo jiilaan abaartoon lahayn ayaa inoogu jira badda. Securitygiiba ayaa kow ka ah.
Aad iyo aad waxaan rajeynaya insha Allahu sidii hore lagaaga bartay meel ka sarreysa halkan inaad gaarsiin doonto insha Allah.
Sidaa laga wada dhawaajiyey, centerkani wuxuu faa'iido weyn u leeyahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, khaasatan kalluumaysatada, oo runtii sidaa la sheegay laga heli doono waxyaabo badan oo aynu u baahnayn laga shaqayn doono haddii Alla idmo. Waxaan intii ay runtii Aamini ka codsatay FAO iyo EU-daba ee ku saabsanayd kalluumaysatada iyo baahideeda ayuumaan aniguna xoojinayaa oon leeyahay intaasun baan la qabnaa annaguna, hadday tababarka tahay, haddii ay tahay qalabka, haddii ay tahay muxuu ahaaye xirfadaha iyo sida loola jaan qaadayo technolojiyadda cusub. Intii ay runtii Aamini ay afkooda ugu sheegtay baan annaguna ka codsanaynaa inay intaas lanoo xoojiyo FAO iyo EU-daba.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray xaruntaasi. Sidoo kale waxa uu wasiirku ku ammaanay hay-adaha FAO iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga ah si ay mar walba Somaliland uga hirgeliyaan mashaariicda kala duwan.
Ee aynu kula wareegayno mashaariicda horumarineed ee dhismayaasha ay iska kaashadeen EU-da iyo FAO, islamarkaana laga hirgeliyey magaalada Berbera, kuwaasoo loogu adeegi doono guud ahaan qaranka, si gaarana loogu shaqayn doono wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, khaasatan adeega loo fidinayo ee horumarineed kalluumaysatada iyo shacabka magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Marka koowaad mashaariicdan waynu guddoomaynaa. Waxaan u mahad celinayaa mashaariicdan oo muddadii ay soo bilaabmeen aniga iga horreeyey, marxalado badan soo maray, cid kastoo ka soo shaqaysay, gacan ka geysatay, halkan soo gaadhsiisay, iyo Allah subxaana wa tacaala weyn ee maanta inagu simay inagoo nabadoo caafimaada inaynu furno la wareegno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda FAO oo gacan dhowlaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, kalana shaqaysa sectorka productionka ama wax soo saarka, wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysigaba dhowr iyo soddonkii sane Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba gacan dhow siinaysay oo ka caawinaysay guud ahaan baahiyeedkeena aasaasiga ah. Waxaan aada ugu mahad celinaya iyagana European Union oo mar kasta oo ay dakhli soo helaan oo ay Geeska Afrika keenaan, Jamhuuriyadda Somaliland qeybtii ay lahayd sida ay ahayd usoo gaadhsiiya, isla markaana inala berber taagan iyaguna horumarka aynu doonayno inaynu higsanayno. Runtii dhismayaashan wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka kalluumaysiga horumarinta xeebuhu baahi aada u ballaaran bay u qabtay. Mar kasta oo la helo baahi inaga daboolanta, waxaynu u tallaabsanaynaa inaynu baahi kale aynu waxu baadi doonno, taasina halkaa inaga dhammaato. Dhismayaashan aynu maanta la wareegayno, wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa in loogu adeego kalluumaysatada iyo shacabka iyo qarankaba, in la ilaaliyo, in qaarna waa laynoo dayactiray, qaarna waa laynoo dhisay, innaguna aynu qeybteenna aynu ku darsanno oo ay qeybteennu noqoto wixii aynu baahi kale inaynu aragno inaynu kordhisanno oo aanu ku darno qorshaha wasaaradda, annagoo waafajinaynaa qorshaha saddexaad ee qaranka NDP 3-ga, in aynu dadaal dheer iyo juhdi gelino sidii ay u furaan lahaayeen oo aanay u noqon lahaayeen inta la dhisay in laga dhaqaaqo, laakiinse goobo lagu shaqeeya ay noqdaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.